Gabadhii miisaankeedu ka badan yahay 80 ha iska kacdo.
80, 80 wax dhan meesha ma joogaan buu malayaa.
Okay.
Meesha wax 80 dhan ma joogaan malaya. Qofkaa ka shakisan tahay wareysan kartaa.
Gabadhaan ka shakiyey.
Haye, wareyse.
Oo baasha gabadhii aan ii ogoleen inaan gabar asxaab ah ka dhigto ha iska kacdo. Gabadhii aan ii ogoleen inaan gabar asxaab ka dhigto.
Gabadha microphone u dhiib. Waa diiday. ayaa Su-aasha la weydiiyaa.
Maxaa ku kacay?
Haraa leehaa maxaa ama ayadana ma aniyaaba taagan sanadkan aaminaada way dhamaatay.
Xulkii dumarkay gobbaa tahay, Haweenkaad dhammaan ka gaar tahay, gayaanka kula midaada wax dheer tahay, nasab lala aqal galaad.
Waa maantii qof. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada ku xiran YouTube channelka Cali Sandheere, subscribe, like, share, comment. Caawa maxaa idin wadnaa caawa iyo muuqaal kalantood? Muuqaalka muxuu yahay? Tiriishooyinkan meesha fadhiyo ayaa barnaamij caawa noo wado, ayagaana macnaha la kala saari doonaa. Waxaana kala saari doono ninka la yidhaahdo Model. Hore u soo dhawo Model. Barnaamijka waa la socotaa, adaa hawshaada geli doono, gabdhahana barnaamijka kula jiri doono, kulleyba ayagaa kula wadi doono. Ciddii aad adiga dooqato aa meesha shaqay doonto, ciddii dhacdana way dhici doontaa. Kulleyba intaan gabdhood waxaa laga rabaa hal gabaroo guuleysta noqoto. Kulley guuleystahan adaa noo saari karo, kulley guuleystahan adaa noo saari karo, adayna kugu xirantaa deeshi.
Okay, niyo horta channelka waan ku dhawahay, channelka channelkayga waay.
Si fiican.
Guys, dadka nagu xiran waxaa leeyahay channelka hore usoo wada, waxaa gaarsiisaan ilaa iyo 10,000, 20,000. Horta gabdho qurux badan ii ballamisay.
Si fiican.
Marka waxaana waa challenge, ma fahmino?
Si fiican.
Marka wax kale yaalo arkin.
Si fiican.
Okay.
Marka barnaamijkaaga hadda waa ku bilaaban doonaa.
Barnaamijka waa
Aniga waa ka dhex baxaa, feelka gabdhaha ayaa lagu xisaaban, intaa kasoo jeesan doonaa.
Kusoo dhawaada Iskaashi Hall and Restaurant.
Kusoo dhawaada Iskaashi Hall.
Iskaashi Hall waxaad ka heli kartaa goob aad ku dhigan karto xafladaha, aroosyada, shirarka. Sidoo kaleeto wuxuu leeyahay qayb maqaayad oo aad ka heli karto cuntooyinka qaybahooda kala duwan.
Hoolka Iskaashi wuxuu ku yaalaa aargada Daynila agteeda. Wixii faahfaahinna waxaa kala xiriiraysaa taleefanada shaashadda idiin saaran. Kolleyba midii aad istiraado waa la hadli kartaa, waa istaagi kartaa, waa wareysan kartaa, microfonka u dhiibi kartaa, barnaamijkaagana adaa wato.
Haddii aad tahay gabar qayli badan, iska bax, miya anfacaysid. Haddii subaxi marka aan soo kaco oo maxaa la dhahayo oo aadan iga soo horkicin, aan dhehe cunno iyo wax walba adoo maxaa la dhahay ii diyaarin karin, iska kac, miya anfacaysid.
Waa war nabadeey. Waxaa layni yiray haddii subaxi aadan hortay inta soo kacdo cuntadeeda aan diyaarin karin oo xaajigaa ijiif aan dhihi karin, waa waxba xaggii ka maayda, iska kacaa la yidhi. Kulley waxaan u malaynaya dadka in dad raaliyaal yihiin barnaamijkaas ay shaqulayn. Yaa dood ka qabayaasoo wax ka dhihi rabo? Waa kulligood waa ujeedaa.
Okay, waa qanacsan yihiin. Okay, waa la is adkeynaa ma waa loo kici doonaa insha Allah. Gabadhii iskoog inay quuro badan tahay ha iska kacdo. Gabdho badanaa quuriyo waa ogaani.
Waa lagu qoslooyaa meeshaan, wax qoriya maada ku jiro. Kulleyba jawaabadeedu waxay u dhigan tahay may u dhigan tahay, waayo ilaa weli qof soo booda uma jeedo.
Ay, kursi.
Wax qoriyo ma arka, mana qoriyo.
Okay. Habeenkii markaa shaqada ka imaado, gabadhii guriga markaa saas soo galo, barfuunkayga carfinaynin, intee maxaa la dhahay sheeg, barfuunka soo marsi dhehaynin, i controlayn, ila xisaabtamaynin, ha iska kacdo. Gabar romantic ah rabaa aniga. Okay. Ay, magaca?
Macnaheedu Waa wareysan kartaa.
Gurigaa ka soo gala, barfuunka igu wad ima marsan, barfuunka laa iga marsan. Hay, maxaa sameyn?
Markaas dagaal waaye.
Maasha Allah.
Dadkaanu waa dad adag, dad adag aan kuu balamiyo Model aday ku taallaa, dad adagoo isku hubaan ku balamiyey.
Dadkayga waa dadkaan. Okay.
Adaa daali kara meeshaan.
Haddaadan walaashayda aniga ila dhalatay lugaha u tirtiri karin, iska kaac.
Waa warnabadeey, taas waa la isku adkeeyey, waa laakiin weli waxaa fadhiso saddex, saddexna waa baxday. Dad adagaa fadhiyo. Dadka xoogaa jilaaca muujiyayana waa kala carareen.
Gabadhii aan xilli walba ii suurooneynin waa iska kici kartaa. Suuro, gabar suuro badan aa rabaa aniga.
Suuro, gabar suuro badan oo xaaji aa ka daba dhigi karto rabaa ninkaas. Haddaba haddaad tihiin Dadkan dadka suuraha looga dambeynayina oo maleeyaha ilaa weli waa fadhiya, ujeedaa aday ku taallaa hawshaada wada marka.
Gabadhii ayuuto iyo waxaas kada wareegaysa, ayuuto jecel, aa iska kacdo.
Haye, waxay ayuutada iyo jecel midna ku jiraan. Alla, waa la diiday saaxib, aday ku taalla. Dadkan ayuuta shaq kuma lihin inay taagan yihiin hadda.
Okay. Gabadhii naag labaad aanan igu dari karin qarashkan ayada aynan dhiiweynin ha iska kacdo.
Runaantii gameka game xiiso badan, laakiin lagu kala cararo naqayay. Ninka odaga waxaa u hari diideen ebra oo soo baxday. Wareeg labaad ayaan hadda nooga bilaaban doono oo isla wareeg labaadaan isla qaybta ka soo doonaa. Wareegga labaadne wuxuu dhihi lahay asaga ka sugaynaa. Wareeg koowaad wuu guuldareysto, xataa meesha atirisho ka helo islahay odaga ebra oo soo baxday. Midda labaad inuu isdejiyaan, inuu isdejin doono in ebra oo kasoo bixi doonto haddana waa arkaynaa. Modalaye mid hore waa soo aqoonsatay. Markii labaad bal aan aragna bal haddii xabado kaaga heli doonto. Adoo fara marana meesha ka bixi kartaa u maleeha.
May, ma dhacaysa taas.
Haye, adiga lee waay.
Gabadhii Qur'aanka Kariimka aan xifdisaneen aa iska kacdo. Gabadh xafidul Qur'aan rabaa, cod macaan.
Dadkan dad qur-aanka barto waa dad diinta barto waa. Maxaa moodaa adiga?
Maasha Allah. Ahludiin way ka muuqataa, okay.
Ah.
Gabadhii habeenkii markaa guriga ka imaado, guriga aa ka waayo oo habeen walba inay iska baxrato magaaladii aroos aado, ha iska baxdo. Gabar guriga joogaysa la rabaani.
Oo wareegtooy ah maxaa?
Wareegtooy ma anfacaysa.
Maxaa microphone dhiib.
Kaal kaal. Okay, gabadhii aan ii ogoleen inaan gabar asxaab ah ka dhigto ha iska kacdo. Gabadhii aan ii ogoleen inaan gabar asxaab ka dhigto.
Gabadha microphone igu dhiib. Waa diiday. ayaa Su-aasha la weydiiyaa.
Maxaa ku kacay?
Maxaa asi kuma dhihin naagaha shukaansadaan kuma dhihin. Wuxuu ku dhahay inaan gabar kale asxaab ka dhigto gabadha ayaa ogolaan kaco. Macnaha saaxiibka ama ninkaaga ama jaceylkaaga inuu qof kale oo gabar inuu asxaab ka dhigto ma ogolid?
Maya, ana aada u maseer badanahay, ma fahanti? Hooskeeba mar qaarkood ka ordaa.
Ah, marka inuu gabar kale oo asxaab la noqdo bataata buu ma ogolid?
Maya.
Haddaa su-aal ka weydiiyeysa adiga waa sii weydii kartaa marka. Ah, jilibkaagaa furan, waa diiday gabadhaas.
Okay.
Haddaa su-aal weydiiyeysa waa weydii kartaa.
Awala gabdhaan asxaab lahaa, hadda asxaab lama noqon. Awala asxaab lahaa waa kuu sheegay, waa isguursano, waa ogolaatay, see gadaal dambe ku diidaysaa? Ma boodaya miya?
Maxaa haddii oo ul asxaab lahay microphone dhawey. Maya, microphone dhawey, microphone dhawey. Hadduu ewel asxaab lahay, ewel hadday gabadhaha gabar kamid hadduu asxaab la ahay, markuu ku shukaansaayana uu asxaab la ahay, maalinta uu guursada marka qofku asxaabka la ahay ka harmaa leedahay marka?
Ka haraa leeyahay maxaa? Ama ayadana ma aniyaaba taaganahaybo.
Maxaa qofkan ewel in asxaab aan u ogeyd marka adiga xaggaa lagama soo galo.
Sanadkan aaminaadda way dhamaatay.
Ah, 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 kan basbaas waa ujeednaaye, waa iska socon kuleenaa, guuleyso kolleyba.
Gabadhii miisaankeedu ka badan yahay 80 ha iska kacdo.
80, 80 wax dhan meesha ma joogaan buu maleeyaa Meesha wax 80 dhan ma joogaan malaya.
Okay.
Qofkaa ka shakisantaa wareysan kartaa.
Gabadhaan ka shakiyey.
Haye, wareyse.
Oo baasha.
Meeqay dhahde?
60 ay dhahday saa jecel.
Ah, haye.
Okay, gabadhii jecel in filo loo dhiso, baabuur loo gado, nolosha loo kala kiciyo, nolosha oo dhexe rabin, ha iska baxdo.
Gabadhii ku celi meeshaas aan rabin in filo loo dhiso iyo baabuur loo gado.
Gabadhii rabto in micnaha filo iyo waxaas loo dhiso oo guri dabaq la dejiyo, nolosha loo kala kiciyo rabto, ha iska kacdo. Anima awood shiida ah.
Nolol daruufaan ku noolaa.
Nolol dhexdhexaad.
Ah, okay, dhexdhexaad waa kolleyba. Waxaan umalaya dadkan gurdoona ma ahan, filo iyo kaama rabaan ee gaari cad iyo Waa fadhiyaan weli, adee kuu taallaa marka.
Oo ay anfacayaan marka. Inay maxaa lalahay iska baxdo ayadoo bilaa amar, amar iga qaadan jecel, ha iska kacdo.
Gabadhii.
Gabadhii anoo amar iga qaadan iska baxdo bilaa amar.
Gabadhii amar la-aan guri iska tegayso, iska qaraab iska soconayso, aa iska baxdaa la yidhi. Dadkan waa amar diidama ba yaqaaniinba.
Oo, raaliyaal ay fadhiyeen, no? Maasha Allah. Okay, gabadhii meherkeedu Ka badan yahay $200 hase kacdo.
Ah, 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 ah. Hay, ma la wada kaca laba saf baa dibna labo joog labadiina Kaalay labadan gabdhood wareysaa $200 ka badan dadka ma kicin rabaa.
200.
Horta ba labadan ba idii wac aan lafkii dooda qabaa. Kaale nimca inti maw labadan gabdhood runaantii way kala carareen. Maadaama ay kala carareen $200 la yidhi.
Waxaa dhahday meherkayga. Meherkaada 200 ma dhihino.
Bal waxaan wareysan doonaa hamigeedii wuxuu yahay.
laba boqol Diyaar miihi aniga.
Maxaa ku diiday 200?
200 ma lacagaa marka?
Ay uka joog, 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 joog.
Maya, bo, ani diyaar ma ihi 200.
Ha ka dhexgelin. Maadaama aad diiday 200, adigu meherkaaga meeqaad ka dhigi lahayd marka qofka macnaha ma qofaa jeceshahay?
Aniga kun doolaraa ka dhigi lahaa.
Yah.
1000.
Haddii uuna awoodin qofka uu ku jecel yahay, bal ka waran matalan?
Hadduu awoodina?
Ah.
Hadduu awoodin maxaa waay, shanaa uga dhigi lahay.
Yah.
Shanaa uga dhigi lahay.
Shanaa udhiga, shantii haddana ma awoodi, ka soo qabo.
Maya, hadduu awoodo iska baxaya, maxaa wa?
Jecel iyo wax ma ku tixgeliyeysid?
Maxaa ana waa jeclahay laakiin.
Dhegeyso, waa ku jeclahay iyo lacagaa rabaa labay kala tahay. Ninka
Ani lacaga macnaha $500 uga dhigi lahaa.
Sax.
Wakaa.
Ma wax ka yara ma jirto?
Maya, wax ka yar maxaa adiba waalanta.
Laakiin jacaylka aa u qabto awgeed, yani ma laga yaabaa in xataa xilliyada qaar waxaa timaado qofka duruuf iyo jacayl markuu yimaado in aad tiraahid yani friyan kaaga dhigaa camal aa lagaa rabay, dhiiggaas ma liide?
Farii wax la dhahaa ma jiro, walaalo.
Okay, waa dhamaatay.
Anigoo free layguma dhalin.
Iska fariiso. Ninkaas ku wareeji, gabadhaas kale ku wareeji. Marka hadal adigu waxaa lagu dhahay 200 waa ka carartay. Matalan ka soo qabo, ani hal su-aalan ku weydiiyaa, maadaama ani barnaamijkan banaankaan ka ahay, laakiin haddana su-aalan ku weydiiyaa. Matalan qofkan wuu ku jecel yahay, waxna ma haysto, adduunkana lasma siin.
Sax.
Yacni qofkii marka haddii uu $200 meherkaaga uu ka dhigo, awooddiisa intaas ay tahay, ma ku qaadan lahayd mise waa ka tegi lahayd marka?
Ma ku qaadanaya, waa ka taga anigu.
Waa ka tegi lahayd.
Haa.
Alloor ma la dhihi karaa marka jaceyl uma qabin, jeebka ka rabtay ma la dhihi karaa?
Ma jeeb ma jira, laakiin wax qofka bini'aadanka wax macquul la sii karaa, laakiin 200 lacag ma hayn dee.
200 lacag maaha.
Haa.
Okay, waa dhammaatay. Markaas kolleyba ra'ligaaga kuguma diidani, waa qofku xeertan waa dalba kartaa, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa madaal meel uu yaallo ka beegmaa. Waxaa laga yaabaa qofka inuusan haysan. Idinka laftiina gabdhow xoogaa taxadir soobiya, wiilasha loo naxariisto yaa lagu adkayn, waayo qofka inuusan haysan aaba laga yaababa oo labadii boqol uusan heli karin.
Wiilasha in lagu adkeeyaa fiican ba.
Kolleyba marka labada gabdhood aa kuu dhaway, marka waddan kuu subiyey, maadaama labadooda bis ay soo hareen, hal dhinac iskala soo hareen.
Okay.
Dhinacan dabuuriga cid ma la dhihi karaa marka?
Okay. Markaan ku guursado, haddaadan haddii aad leedahay asxaab, asxaabtaada markaas aadan jari karin, iska kac, sababtoo ah waa ku qabaa, gurigaa joogtaa.
Waxaa lagu yiri-
Asxaab iyo waxaas inaad ka daba socoto ma rabo, okay?
Gabadhaas maqlin, waxaa lagu dhahay haddii aan ku guursado, haddii asxaabta aad leedahay iyo waxaas aadan jari karin, meeshaas haa kace oo asxaabta aadan jari karin. Hay, maxaa xanaaq iyo tuuriyaa? Taas qalad waaye. Maxaa waaye seecama qalad ma wala tuuriyaa meesha ka dhacday runaantii waa ujeediin.
Okay, hal
Hal gabaraa soo hartay. Gabadha soo hartay marka ma su-aalaad weydii lahayd, ma sideedaad ku qaadi lahayd? Adi le waayo marka go-aanka adaa iskale, maadaama gabdhihii kantadaa buris.
Okay, gabadhii markaa guriga soo galo iridda iga xambaaraynin oo qolka i geynaynin, ha iska kacdo.
Adeer, qofka naxariista waa haysataa.
Waa ku qanacsataa soo ma?
Weli waa fadhiisaa, ujeedaa.
In badan.
Oh, maasha Allah. Waxaa kaloo ku weydiinaya, gabdhihii dhan way kaceen, su-aalay ku kaceen, laakiin adiga waa fadhiisaa, haye.
Samirkeyga iyo dulqaadkeyga ku gaar, ma fahanti?
Wow.
Oh, maasha Allah, maasha Allah.
Runaantii ugu dambeyntii waxaa ka soo baxday qof hanatay samirka iyo dulqaadkana u dhalatay, ayadaana meesha guulaysta noqotay. Waa runaantii qofkii guulaystay.
Xulkii dumarkay gobbaa tahay, haweenkaad dhammaan ka gaar tahay, gayaanka kula midaada wax dheer tahay, nasab lala aqal galaa tahay oo runtii qof la guursadaa tahay, nasab lala aqal galaa tahay oo runtii qof la guursadaa tahay.
Inaad guulaysaysa ma filinaysa caawa? Oo intaas gabdhaha ka guulaysaysa.
Haa, in badan. Haa, kalsooni oo fadhiya meesha, kalsooni.
Kalsooniyaad aad ku fadhido isku qabtay.
In badan.
Waa war nabaday. Haddaba ujeedin saaxiibayaal, runaantii waa gabar isku kalsoon, kalsoonideedana muujisan. Adduunkana waxa meel lagu gaaro waxaa waa kalsoonida. Kalsoonida Ogow, waa nolosha muhiimadeeda waa kalsoonida. Haddii aadan kalsooni lahayn, noloshaadana heer kama gaari kartid. Kalsoonidaada waxaan ku rajeynaa mar walba inaad guuleysto, walaashay, waana mahadsantahay 100%.
Adiga.
Muuqaalkeena halkaas ayuu ku ekaa doonaa. Subscribe, share, like, comment. Muuqaalo ka qurux badan muuqaaladana way soo socdaan. Mar walbana la socda, dhiirigelin waan idinkaga baahannahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.